Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War prime ministerkii Ingiriiska, ninkii 2 sano ka hor uu la doortay, Keir Starmer, waa maxay musiibada ku dhacday ee maalinka maanta uu isku casilay? Maxaa loo nacay 2 sano gudaheeda ninkaad ogeedeen sida cajiibkaa loo doortay? Donald Trump weerarkii xagga sharciga uu kusoo qaaday hogaanka gobolkaasi Minnesota oo fashil kusoo dhammaaday. Qodobka saddexaan ku fiirin doonaa prime ministerka dalkaasi Israel, Benjamin Netanyahu, oo shacabka khudbad dheer oo mani sheegasha iyo cabasha codsanaya inay garab istaagaan u jeediyey. Balkaalihi asla fiirin ee bogta. Qodobkan waxaan ku fiirin doonaa ceebta iyo fadeexadda haysata xildhibaanadii Maraykanka, Koongareeskii. Balkaaliya fiiriya, su-aal simple oo la weydiinayo ayay ku dhilayn su-aashaas sidii saxda inay uga jawaabaan, baqdin ay ka baqayaan ummado kale. Videogan la share garay asxaabta inta ka horeysa, like saar, haddaad cusub tahay nagu soo bir, subscribe ku dhufo, wixii tala tusaale hoos inoogu qor adigoo mahadsan. Akhyaari, bal xagga iyo Switzerland haddaan tegno, wadaxaajoodkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo la leeyahay horumar buu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa wuxuu leeyahay "great progress", horumar weyn baa la sameeyey, laakiin aawe tafaasiishii baan la ahay. Waxaa la yidhi 18 saacadood ayaa lais horfadhiyey, laisjafayay, intensive, yani aan loo kala kicin. Marka maxaa weeyaan prime ministerka maaragtay Qatarna saas kale yiri, waxaan horumarkii laga sameeyey waa maxay? Cunaqabatayntii laga qaadaya tolo Iiraan xagga saliidda oo leeyahay qeyb baa laga qaaday leeyahay? Ma Hormuzkoo dib loo furay baa tolo? Waaba iska furnaa baa layidhi. Xataa Iiraan oo tiri waan xirnay, waxaa lagu leeyahay shalay dora maraakiibtu waa marayeen. Waa maxay 18-ka saacadood howlaha adag ee maaragtay intaas laisla horfadhiyey, intaa maaragtay la lafagurayay ee horumarka laga sameeyey? Weli waa arki la ahay sharaxaad, laakiin wafdigii Iiraan meesha waa ka baxeen. Waxaa lagu leeyahay xagga ay Tehraan bay qabtay. Waxaan la yaabay, 2 bilood baa la haystaaye, Iiraan markay in yar hadasho ma bixi ilaa waxay tegi may xagga madaxaajood ba xaggaas ma arrinta horgeenaysaa? Yaa madaxda iyaga ka sarreeyay ay hordhigayaan miya halkay wax marayaan? Telefoonada ma aaminayaan ma ina dhegeysta ka baqayaan miyaa talo? Mise lafahooda u baqayaan sidii la sheegaya Moosaadka aba doonaya inay dila madaxda maaragtay Iiraan, sidii lagu maaragtay maalin la hadlayay? Waxaa leeyahay mukhaabaraadka Bakistan baa ogaatay moogta iyo kuwa Turkida inay maagan yihiin inay wasiirka arrimaha dibadda maaragtay iyo afhayeenka baarlamaanka Iiraan labadaba inay ka takhalusaan iyo qaar kaleba. Laakiin waaba daal iyo rafaad ba haddii si soco energy ba heli maayaan mogta. Laba waxaa la doonayaa bilood oo loo kala kicin. Marka waa kaas war Netanyahu prime ministerkii aan tegna dhulkaasi maaragtay Israel ayaa shacabkiisa ka codsaday in ay garab istaagaan. Fiiriya, ninku doorashuu galaya dhowaan October, 3 bilood bay ka dhiman ma aqaane. Marka wuxuu ka baqaya hadduu waayo khalaas waa uga dhammaanaysa, waa xabsi buu tegaya, arrimihii musuqa, kiisaskii musuqa lagu qaaday hadda. Laakiin as long as he's prime minister hadda wuxuu leeyahay baasha imuunka wuxuu leeyahay mataqaanaa waa prime minister oo maaragtay maxkamad waa tegi karaa, laakiin lama xiri karo, waa in mar koowaad laga qaadaa xilka. Marka hadduu lumiyo khalaas. Marka muxuu doonayaa? Shacabkii uu dareensiinayay waxa uu qabtay intuu meesha joogo. Wuxuu lahaa nimankaan iga soo horjeeday iyo iclaankooda maaragtay saxaafadda ayaa yareynaya, hoos ba u dhigayaan waxaan qabanay. Markaasuu ka sheekeeyey Iiraan raggii scientistayaasha ahaa ee nuclearka Iiraan samayn jiray 20 baa dilay, goobihii nuclearkaan baabi'inay, buundooyinkii baan baabi'inay, madaxdii Iiraan baan laynay, maaragtay Xisbullah baan weeraray, si xuna sidaan u weeraray, maaragtay waxaan galnay Rafax baan galnay, meeshan ha gelin baa lihi, Rafax waa galay, meesha Xisbullah ha duqeyn baa lihi, waa duqeeyay, Iiraan hanugu taaban baa lihi, madaxda waa taabta, waa weeraray, xag walba waa weeraray. Iiraan khasaaraha u geystay haddii laisku daro waa boqolaal iyo boqolaal bilyan bilyan isku lahaa oy sanado fara badan ku qaadanaysa, waqti dheer yani inay kasoo kabato. Haddana wuxuu ku daray waxaa laga yaabaa inaan kasoo kabanba khasaaraha noocaasi weyn xajmigaa le markuu dhaco, waxaa laga yaabaa khalaas ay kasoo kabayso dacad shacabkii ku casraanaya hadda ay kacaan.
That many at the time, Mark, many of those running against me, said that I shouldn't have taken at the time. They told me not to enter Rafah.
I entered Rafah. I was told not to strike Hezbollah. We struck Hezbollah. They told me not to confront Iran. We confronted Iran. And today I want to begin with a simple question.
Intaas abiil wuxuu leeyahay wadahadallada ka socda Switzerland, yani ha garab istaagina, nabadda iyo maaragtay maslaxadda Israel kuma jirto. Aniga maslaxadda Israel ma ka shaqeeya. Haddaanan Iiraan weerar lahayn, inaan nuclear ba heli lahayd, wayna isticmaali lahayd, yani wayna soo weerar lahayd. Intaan prime minister ahayna weligeed Iiraan ma yeelanayso nuclear, ma helayso. Yani si walba wuxuu leeyahay Donald Trump iyo kooxdiisii, nimankan kale mucaaradka ha raacina, aniga kaale soo garab istaaga. Waa ninka keliya badbaadin karaan ahay. Waa shacab habeenii maalin budget lagu hayo. Akhyaare, bal aan tagna dalka UK, Ingiriiska. Prime ministerkiiba iscasilay maalinka maanta. Iscasilaadiisa inuu iscasili doono waa la ogaa muddaba, muddaba waa lagu dheganaa, waa la jiidaniyey, cases fara badan oo soo tariyay. Horta caseka ugu xumaa waa casekii ninkii muxuu Peter Mandelson la dhihi jiray, oo prime ministerku u magacaabay safiirka Ingiriiska u fadhin doona dalkaasi Maraykanka. Uu magacaabay, waa la aqbalay, safiir buu noqday. Yacni qalad weyn buu ahaa oo xagga judgmentiga si xukumay ninkaas u magacaabay booskaas. Waa la ogaa laba jeer oo hore in la casilay oo dowladdii Tony Blair ka tirsan, labada jeerba musuq aawadiis loo casilay. Arrinta labaad ninkan uu ogaa, ta labaad arrinta uu ogaa prime ministerka ninkan inuu ninkii maartay caanka ahaa uu ogaa Jeffrey Epstein inay saaxiibo yihiin oo aada isugu dhawaayeen. Markaasuu wasaaraddii arrimaha dibadda oo dadka marisa maaragtay process adag marka laga dhigaya safiir, ninkan inuu qalmay, inuu dambiye soo sameeyey, inuu wax uun ceeb inay jiraan ayuu dirqiyey. Markaasuu waraaqiyey balaayo adu xoog baa lagu dhaafiyey. Ila Peter Mandelson waa dadka ku xiran Zionistayaasha ku xiran oo aad xagga Israa'iiliintu. Marka arrintaas waxay ku noqotay ceebtii ugu weyn, dhaawaca ugu weyn bay ku noqotay prime ministerka. Talabaad waxaa leeyahay prime ministerka maaha nin maaragtay go'aan qaadashada ku fiican. Waxa uu leeyahay go'aan waa qaadanaya, laakiin waqti dheer waxa laga fiirsa waa fiicanta, laakiin isagoo baarlamaanka yahay tiro badan haysta oo gudbin kara waxyaalo fara badan oo ku ballamay, maaragtay ballan qaaday, yani dhaafin karo, ansixin karo, ayuu cabsanayaa muddo dheer, waa cagajiidayaa, waa cagajiidkiisa badan iyo cabsihiisa iyo noqnoqoshihiisa la maaragtay lablakac. Marba leeyahay waxaan waa sameynaya, haddana maya, haddana iyo waxyaalo badan intuu bilaabo haddana ka cararay. Yani maxay samaysay gabadha maaragtay chancellorka, wasiirka maaliyadda? Waxay ka jartay lacag, wax lacag aan la taaban jirin oo winter food ay dhahaan, waqtiyada qabowga dadka waayeelada la siin jiray guryaha inay maaragtay isaga bixiyaan, maaragtay inay si fiican u shitaan guriga, kuleelka dhigaan oo maaragtay gaaska lacagtii la bixin jiray. Yaa taabta pensioner, dadka waaweyn wadanka waa dadka vote gareeyaba, dadka laga baqaba. Lacag waxaa laga jaraa dadkan kale ee maaragtay danyarta iyo dadka maaragtay ee da'yartay, laakiin dadka waaweyn lama taabto, waaba dadka la ogyahay keliya inay vote gareyn doonaan. Marka waxaa lagu leeyahay waxyaalo fara badan baa ninkan isugu ururay. Teeda kale maxaa isugu ururay? Yacni ma aha lagu leeyahay nin soo jiidasho leh oo mataqaana waa dad, yani waa nin boring ay leeyihiin mogta, nin xiisa leh, interesting leh ma aha, nin maaragtay dadka habeen hatay maaragtay entertainment ku sameyn karo oo dadka markuu la hadlayo waa nin xataa markuu hadlaya hadalkiisa lagu leeyahay dhawaaqiisa, voicekiisa, codkiisa dadka ka xanaajinaya, codkiisa dadka. Waxaa kale dhib u keenay waqti adag buu kusoo gaaray wadankana lagu leeyahay deyn badan oo xisbigii ka horreeyay Conservative-ka deyn badan geliyeen. Teeda kalena gaaska wadanka kacay, maciishadu ay kacday. Ya haddana wuxuu isku dayay mogtahay waxyaala xisbigiisu ay ku ficnaayeen oo ahaa dadka danyarta in loo ficnaado ayuu isku dayay lacagtii disabilityga dadka naafada inuu jaro, inuu yareeyo, oo xaggan u leexiyey difaaca. Ma 6 bilyan baad ma aqaanay oo lagu kacay buuq kabacdi mar dambe dib uga noqday. War ninkan teeda kale wuxuu isku dayay inuu ku daydo xisbiyada kale sida Reform UK, Nigel Farage, ninkan cunsuriga lisleeyahay ama prime ministerka wadanka noqda ee beriga dhaweed doorashooyinkii maaragtay dowladaha hoose May bisha lasoo dhaaf qeybo fara badan helay, halka xisbiga maaragtay prime ministerka horkacaya Labourkana ay aada ugu khasaareen. Marka waxaa lagu leeyahay eeg, xisbi walba wuxuu leeyahay eeg Base buu leeyahay. Dadkaaga badankooda maxay support garayaan? Kuwa kale xataa gacanta waa loo taagaa, laakiin adigoo kuwaaga iska eriyo gacan looguma taago. Yani waxaa jira waxyaala aan la taaban policyyadada. For example oo kale, prime minister yani dadka taageera 70% 80% beeraley yihiin. Yani hadduu sameeyo wax beeraha kasoo horjeeda ama beeraleyda, khatar, khalaas. Ama nin warshadaha ama nin ganacsatada ku xir ama sidan ama dadka ya qaar ba waxbaa lafdhabar u ah mogta. Marka ninkan Keir Starmer maanta iscasilay wuxuu intaa daba carari jiray policyyada nimankaas Reform ay dhahaan UK ee xag jirka ah. Waxyaalahay sameeyaan, policygay sameeyaan buu ku dayan jiray si loo adiga ogaade. Waxaan the Palestine Action oo kale, Palestine Action, yani dadkii shacabka Ingiriiskii baanan yani xor u lahayn ba inay taageeraan waxay rabaan. Qofka Falastiin taageera, ururka ay dhahaan Palestine Action, 14 sana lagu xukumaya. Waa dowladdiisa ansixis. Gabadha hadda xogeyaha arrimaha dibadda, maaragtay, maxay ahayd, Yvette Cooper baa, maaragtay, ansixis 14 sano. Gabadha muslimiinta hadda Shabana Maxamuudna waa kusii dhegan tahay in qofkii yani ururka Falastiin taageera in 14 sano lagu xukumo. Bal ka warraba Ingiriiska, urur Falastiino waa dad taageerta 14 sano, oo dad qaar fara badan oo Ingiriisa oo dad waaweyna laga qabtay iyagoo taageeray, pensioner, dad waaweyn waayeelaa, maxkamada la geeyo, dacwada qaar u socdaan, qaar lex. Waa ninkii markii Falastiin dagaalka lagu bilaabay, markuu ahaa mucaaradka, xisbiga mucaaradka, intuuna noqon prime minister ka hor, yiri Israel xaq ba u leedahay inay Falastiinta ka jirta, maaragtay, electriga iyo biyaha iyo, maaragtay, cuntada. Ee markii dambe la falxumaatay ee gebgableeyay ee dib dambe, maaragtay, yani waa nin Zionistiga aad u taageersan. Inkastoo laakiin dowladda Falastiin markii la yidhi hala sameeyo, waa raggii taageerayay, horkacayay mogta. Dadka Yuhuudduna ku kaceen aad, yani ku buuq badan ku furay. Xataa prime ministerka halkaas ka hadlay, Netanyahu ka hadlay oo cambaareeyey. Haddana xaaskiisa prime ministerka waa gabadh Yuhuuda. Gabadhu maanta ammaanayay, maarta, oo lahaa dhib iyo barwaaqa laba jeer waa ay garab istaagneed ya. Marka yani fiiri, anigu waxyaalaha ninkan ku dhacay beriga waxaa ka mid ah, anigu hadda waaba taageersanaa, laakiin baryahan waxaas wax dhaamaba male. Laakiin waxaan waxyaalaha aan iloobi karin waxa weeye ninkii isaga ka horreeyay, ma Jeremy Corbyn, oon anigu taageersanaa, memberka xisbiga oo lacag bixin jiray xataa. Ninkaasoo soo dhaweystay oo meel madax uga dhigay ayuu khiyaamayay. Ya raggii khiyaamay ee maaragtay ku hayay bahashi, maxay dhahdaa, yaa laba lugood isugu dhufanayey ee fashilinayey ayuu ka mid ahaa, oo markii dambe ay soo baxday ya uu xataa markuu madax noqday hogaamiyaha, maaragtay, xisbiga Labourka uu kala wareegay Jeremy Corbyn ya 2020-ka. Jeremy Corbyn uu ka eriyayba xisbiga, toosoo ma erin, laakiin suspension buu ku sameeyey, banaankaad ka istaaganta ku leeyahay. Markii dambe isma sharaxi karta xisbiga, banaanka rab inuu eriyo. Uu iskaga tegay Corbyn isagoo madax bannaan uu soo baxay, iyagoo isku dayay si walbaba inay fashiliyaan Jeremy Corbyn. Ninkaas wax kale laguma diidan, waa nin Falastiinta aad u taageera, Jeremy Corbyn, hogaamiyihii hore xisbiga, maaragta, Labour Partyga, oo ah nin dadka danyarta iyo waxa ay soo galootiga u fiican, iyagoo si walba isku adkeeyey oo iska dhigay inay necab yihiin dadka soo galootiga, wax walbaba ay gabadha muslimiinta samaysay, xogayaha arrimaha gudaha, weli waa kuwana waa fashilmeen. Marka bal ninkan fiirna hadda laleeyahay waa lagu bedelaya, muxuu Andy, muxuu ahaa, Burnham, muxuu ahaa, ee ahaan jiray, maaragtay, kaasi Manchester ee dhahaan boqorka Northka, boqorka waqooyi dhahaan. Ya waa nin Catholic filiya, ma aqaan Yuhuudi suu ku yahay. Waxaa ka baqayay ninka hore ahaan jiray xogayaha caafimaadka ee dowladdan prime ministerkan iska casilay muddo yar ka hor, siyaabas Israa'iil kheyra cadow taageera oo waxyaalaha uu sameynaya aad ka naxayso oo laleeyahay ilaa yaraantood bay soo korsadeenba. Kaasaan ka baqayay. Laakiin kaas maanta wuxuu yidhi anigu musharax ma yihiin, laakiin ninkan kalaan taageeraya, mayorka ahaan jiray, muxuu ahaa, Manchester ahaan jiray. Akhyaaray, bal waa dheereeyey. Marka maxaan tagnay? War hee, barkaaliya Maraykan tagna bogtay iyo fadeexadda halkaas ummadoodu haysata. America First baa layidhi. Su-aal baa la weydiinayaa simple, waa Congresski, xildhibaanada Congresska. Dabcan waa isku jiraan labada aqalba, aqalka hoose iyo aqalka sareba. Waxaa la weydiinayaa simple question kuwa meesha soo maraya, meesha xafiiskooda markay soo galayaan, yani cat first maarta, maslaxadda Maraykanka mise maslaxadda Israel? Qaar waa shib, qaar waxay ku leeyihin labadaba waa isku mid, qaar waxay leeyihin mataqaanaa wax kaloo su-aalo kale guracan bay maarata uga jawaabayaan. Qaar waa war waxaan ceebta iyo wejigabax iyo fadeexadda meesha ka dhacday, niman loo dhaariyey inay xildhibaan u noqdaan shacabka Maraykanka Oo arrintooda ay ka horyaan wax walba. America first waa maxay? Yani maslaxadda Maraykanka wax walba ka hormarinaya, shacabka danahoodii, islaaxadooda iyo wadanka, wadooyinka iyo maxay iyo caafimaadka iyo adigu wax alla wix dibadda waxa weeyaan yani isku mashquulin maayo.
My name's Frankie Stocks. I'm a reporter with the Stew Peters Network. I would just love to ask you a quick question. I'm trying to ask every representative I can.
Go for it, Frank.
That is, do you care more about the American people or Israel as a member of Congress?
I don't think they're mutually exclusive, Frankie.
Can you elaborate?
They're our best ally.
Are they? Who do you care about more, the United States or Israel? United States or Israel, sir? No answer? Should we put you down for Israel?
Have a good day.
Who do you care about more, the American people or Israel?
I'm on a fake phone call.
It's an easy one. American people or Israel?
I'm doing a fake phone call.
You don't got to fake a phone call. American people or Israel? Who do you care about more, the American people or Israel? The American people or Israel, sir?
Hold on, I'm texting Bibi.
Who do you care about more, the American people or Israel?
First of
Ayaa nimankaas haddii hal nin unba wuxuu yidhi mataqaana yani Maraykankan first ka dhigi lahaa Maraykanka. Hadda waxoo dhanna waxa weeya waa xildhibaanadii Maraykanka. Yani waa mas'ale yaab leh, baqiday ka baqayaan AIPAC iyo maarata ururkan Yuhuudda maaragtay taageera maarata nimanka musharaxiinta iyagoo kale lacag badan bay siiyaan. Lacagta keliya ma haddaad kasoo horjeesato dagaal bay kugu qaadayaan, nin kale soo sharaxayaan, lacag badan bay siinayaan, sida ninkii ku sameeyey maanta dhawada Kentucky meedna meeshay kaa saarayaanba. Baqdin laga baqay ayay maaragtay iyaga iyo kuwan kale xataa maaragtay kuwan Christianka maxay ahayd, Christian Israel maxaa wax noocaas ay dhahaan ee evangelicanka ee Kiristaanka ee taageera sida waala u taageera dowladda Israel maaragtay, iyo kuwa kale Jewish maxay American maxay dhahaan League. War kooxahaasaa ku dabagalaya haddaad adig ay ku arkaan inaad maslaxadda Israel aad wax kale ka hormarinaysaba. Yani maa inaad weerar ku tahay, laakiin haddaad leedahay maya tirahdo maslaxadda Maraykanka iyo waxaad tirahdo maarata ayaa barbaryoodka siinaya, intaas baan lagu ogolan xataa. Inaa lilah. Markaa ma dadkaas ma dad xora talow? War ninkii Donald Trump iyo maamulkiisa waxay soo saareen warqad subpoena oy doonayaan in qasab lagu soo horfadhiisiiyo ama maxkamad la horkeena ama guddi ma aqaane. Nimankan maaragtay ninkan gobolka guddoomiyaha ka maaragtay muxuu Kim ya Tim Walz, ninkaas iyo ninka kale aliyaha maaragtay ee guud ee gobolkaas maaragtay Keith muxuu ah ninka muslimka ah iyo ninkan mayorka ah maaragtay Minneapolis Soomaalidu dooranaysa maaragtay yaa Farow muxuu ahaa Faray muxuu ahaa ninka Soomaalida Faray u bixi. Adigu saddexdaa nin ayaa raba in la bahdila mugta feeri. Subpoena waa warqad maxkamad ka soo baxaysa ama ka soo baxaysa maaragtay qayb ka tirsan dowladda mugta, wakaalad oo qofka qasab loogu yeerayo oo raba in lagu weydiiyo. Marka nimankan waxay ka xanaaqsan yihiin beriga dhaweeda ay soo direen nimanka maaragtay immigrationka ICE yaa ilala shaqayn waayey mogta, fadaxad iyo jiga wax ceeb weyn ka raacday labada qof ee meesha ku dileen ya taasi ka xanaaqsan inay ka argoostaan ba rabaan. Marka ma aha su-aalahan in lagu yeerayo su-aalo caadiya, waxaa la rabaa in la bahdilo un dadka hortooda lagu horjijiito, lagu caayo shaqadada mataqaaniya maxay oo niman badan meesha soo fadhiyo maaragtay cadhaysan. Marka ninka wuu fahmay qaadiga marka la horgeeyey, markaas uu kansale wuxuu yidhi waa politically motivated, waa mid siyaasadaysan buu yidhi mugta. Hadafka dambe waa political, ma aha mid maaragtay sharciyan iyo waxaan la doonaya wax fiican la ogaado. Nimankan unbaa rabaa in la cadaabo un mogta, la bahdilo, la jijiito oo maaragtay loo cagajugleeyo maaragtay. Khiyaara intaasaan ku ekeysiinaya. Aad baad mahadsantihiin, sii share gareeya. Xayaakum Allah. Salaam.